Anigu waxaan is leeyahay, haddiiba caqli jiro, innaba haddii caqli jiro, qabiilka aanu deriska nahay ee reer Sheekh Isxaaq inaanay dagaal dambe u soo noqonayn. Xalle waxay ka faa'iidayaanna.
War halkan yaa garanaya, halkan yaa garanaya, oday dhihi jiray oo halkan haddeer meydkiisa yaallo dhihi jiray, meesha maraaga ka soo dhihi jiray 25, maanta bishii waa 25 August, maalin Jimcaha, oday weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan halka naga daa soo bartaan kulena YouTube kaariga YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, waxaa laga codsanaya inaad kanaalka subscribe saarto, sidoo kale muuqaalka aad noo like garayso oo aad share garayso oo aad la wadaagta asxaabtaada. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaada isku dayna xag hoose aan ugu rabto. Aad baad mahadsantihiin. Sidoo kale nasoo follow garay bartaan ku leenahay Facebook page-ka ee Wardi Aar. Runtii kale sidoo kale noo like garee bartaas. Muuqaalada aan halkan soo geliyo baan Facebookana soo geliya. Marka waxaa laydinka codsanaya inaad bartaan Facebooka ku leenahay Wardi Aar soo maydaan garan. Marka waa akoon cusub, dhowaan baan sameeyey. Muuqaaladeena waad ka heli doontaan insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Hala follow gareeyo. Haddaad Facebook naga daawanayso wax kale waa mahadsantahay, haddaad YouTube naga daawanayso sidoo kale waad mahadsantahay. Dabcan muuqaalkayga ciwaankiisa hordhiciisa waa soo aragteen. Waxaan doonayaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo inaynu caawa ama maanta ama subaxnimo, waqti kastoo ay ku tahayba, aynu isdul taagno, aan ka wada warbixino ciidamada qaranka. Markuu koowaad horta baaq baan wadaa. Sidoo kale raggii huwanta isbahaystay, qaab qabiilaysan ama qaab reeraysan isku bahaystay baan doonayaa inayn bal muuqaal ninkii afhayeenka u ahaa oo soo duubay, insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo, muuqaalkaasina aan isdul taagno. Sidoo kale waxaan doonayaa asxaabta qaaliga in muuqaalkaygan ciidamada qaranka la gaarsiiyo. Qof kastoo ciidanka qaranka ay aad asxaabtihiin, ama aabahaada ama adeerkaada ama walaalkaada ama saaxiibkaada, muuqaalkan u share garee si uu ogaado xogtan aan uga hayo huwanta. Runtii ha meel dheer ha la gaarsiiyo muuqaalka. Waxaan doonayaa bal afhayeenka huwanta oo la idhaahdo magaciisa Hebel Maxay Falaalug, oo aad wada taqaanaan, nin odaya, muuqaal soo duubay isla maantadan ama isla caawadan aan idila hadlayo. Muuqaalkaasi oo aan anigu he wax badan markaasi ka fahmay. Waxyaalahan ka fahmayna asxaabta qaaliga aan doonaya inaan la share gareeyo. Waxaad moodaa inay iyagu inaga caqli badan yihiin. Horta Daarood dadka kale miyay ka caqli badan yihiin mise iyagunbaa he u maleeyay? Bal muuqaalkiisa aynu wada daawanayo, ila daawada asxaabi.
Anigu waxaan is leeyahay, haddiiba caqli jiro, innaba haddii caqli jiro, qabiilka aanu deriska nahay ee reer Sheekh Isxaaq inaanay dagaal dambe u soo noqonayn. Xalle waxay ka faa'iidayaanna ma jirto. Waxay ku khasaaraan mooyaane faa'iide ay ka gaadhayaan ma jirto. Tii 25-ka ku dhacday hadday wax ku qaybsan waayaan, waxay ila tahay dee waa wax ka xun bay heli doonaan. Waxaan gaar ula sii hadlayaa beesha aanu dadka isugu xigno, isuguna dhalyadana isu nahay ee Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, waxaanu nahay deris, waxaanu nahay qoys iyo qaraabo. Colka noo soo kiin dhex mara waa idinka. Colka noo soo kiin dhex mara oo xabadda nagu soo rida waa idinka. Meel aad kaga gaban doontaanna ma jirto.
Okay, halka ii joog. Runtii muuqaalkan waxa uu ku xusay ninka magaciisa la yidhaahdo Hebel Maxay Falaalug oo afhayeenka huwantii, wuxuu xusay in horta marka koowaad aanay dan ugu jirin Somaliland in wax weerar la idhaahdo aanay soo qaadin. Sidoo kale wuxuu xusay in jabi ay intii hore ee gaadhay ay ugu filan tahay. Hadalkiisaas anigu hal baan ka leeyahay, hal baan hadalkiisaa ka leeyahay. Waxaan leeyahay wax walba oo ciidamada qaranka soo gaadhay, wax kastoo dowladda Somaliland soo gaadhay oo xaggiina ka soo gaadhay, geesigu ma jabo laakiin wuu liicaa. Waa la yaro liicay laakiin maanu jabin. Waxba hasasaban oo waxba hays odhan ciidamada qaranka iyo Somaliland malaa weerar kuuma soo qaadayaan. Taas ku bushaarayso, anigaa kuugu bushaareynaya, anigoo Wardi Aadan ah ayaa kuugu bushaareynaya inay goor ay noqotaba ciidamada qaranku ay cagta huwanta ay marin doonaan. Intuu shaksi ciidanka qarankii nool yahay, waxaan aaminsanahay heerde in nin huwani Aanu si naxariisa aanu ku seexin doonin. Waataan anigu aaminsanahay iyo qof kastoo reer Somaliland, intuu nin ciidanka qaranka uu nool yahay, uu dhiig ku jiro, wallaahi soo maaha inaanay nin huwani si ladnaan ah aanu ku seexan doonin. Sidoo kale wuxuu xusay, wuxuu yidhi beesha Habar Jeclo aan isku deegaanka ee aanu wax kala dhalno, ee aanu isku abtiga nahay, waxaan leenahay yaan naloo sii kiin dhex marin. Horta beesha Habar Jeclo waa beelaha ugu faca weyn ee Somaliland dega, waana beelaha aan odhan karo waa Somaliland dhaba. Somalilandta la sheego haddii aanay Habar Jeclo ku jirin, aniga ka shaksi ahaan ama ka Wardi ahaan waxaan aamini lahaa inaanay runtii Somaliland aanay sii jiriteen, waayo waa beelaha ugu faca weyn ee Somaliland ay ku tiirsan tahay. Markaad adigu leedahay yaan nalo kiin soo dhex marin, yaan deegaanadiina nalagaga soo duulin, yaan deegaanadiina nalaga soo weerarin, waxaad adigu aada aaminsan tahay adigu oo Daarood ama Harti intuu leegyahay isku soo bahaystay Somaliland, intuu Daarood intuu tiro leegyahay, ka maqrib walaa mashrib jooga, ka Aasiya jooga, ka Yurub jooga, ka Africa jooga, ka America jooga, gebigiinaba aad ka midaysan tihiin in hartinimo ama daaroodnimo aad ku wada socotaan, baad idinkuna waxaad aad aaminsan tihiin deegaanada Somaliland ee dadka dega ama beelaha Somaliland dega way idiin soo kala hari doonaan. Taasaad aaminsan tihiin. Oo Habar Jeclo gaar bay markaas u istaagi doontaa, Garxajis gaar buu istaagi doonaa, Habar Awal gaar buu istaagi doonaa, Samuran sidoo kale, Ciise sidoo kale. Taasaad aaminsantihiin, taasaad aaminsantihiin. Runtaan idiin sheegayaa, ku biyo caba, huwan yar iyo weyn meelay joogaanba cagtaahe la marinaya. In Falaalugna waxaa leeyahay, saaxiibow, horaad ballan u qaaday, ballankii Ilaahay waa kuu oofiyey. Horta ballankii Ilaahay waa kuu oofiyey inaad tiri Faysal Cabdi Bootan waxaa laga yaabaa inaad maalinun adigoo maxbuusa aada laykaa keeno. Adiguna maanta waxaan leeyahay maalinun waxaa dhici doonta adigoo meyda inaan ku arko, adigoo meyd ah inaan ku arko baa dhici doonta. Anigu weliba yacni ku dul istaagi maaye, intaan muuqaalkaaga soo qaata ama meydkaaga soo qaataan halkan falanqeynaya. Taasina waa dhici doonta, taasina way dhici doontaa, ku biyaacba soo mad garan. Midda kale, markaan kuleeyahay Daarood, waxaad moodaa inuu dadka Soomaaliyeed ee adduunyada ku nool ka aqli badan yahay. Wuxuu doonayaa isagu inuu soo raaco, wuxuu doonayaa inuu ka midaysnaado. Xitaa yar iyo weyn way midaysan yihiin, yar iyo weyn way midaysan yihiin oo guntay ka midaysan yihiin. Waxaanay doonayaan inay dadkii ay la dagaalamayeen ee ay weerarka ku qaadayeen ee ay deegaamadooda iyo dhulkooga doonayeen in ay degaan oo xooga ku degaan, ayaa waxay doonayaan inay si yacni iyagana yidhaahdaan, Habar Jeclay idinku yaan deegaanadeedna laga soo weerarin, Garxajiso inagu ilmaadeer baynu nahay, Arabow idinku wayn na dhasheeno, awowaa noo tihiin, Ayuubow idinku waxaad tihiin curadkii Sheekh Saxaaqo, idiima socono, Samaroona idinku galbeed baad degtaan oo idiima socono, Habar Awal baanu socono. Taasaad idinku aaminsantihiin, taasaad idinku aaminsantihiin. Waa baabacadaa tima kama soo baxayaan. Runtaan idiin sheegaya, yar iyo weyn Somaliland deegaanada hoos yimaada waxay ka midaysan yihiin in xuduud Somaliland leedahay uu maqan yahay inaana ayadaan nabad ku seexan doonin. Taasaad ku biyo cabi doontaan. Muuqaalka halkan idinka muuqda waxay Gooja Cadde. Muuqaalkan markii ciidamada Somaliland kasoo baxeen, hab dagaal xeeladeed ay uga soo baxeen, dib u gurasho xeelad dagaal markii ay uga soo baxeen Gooja Cadde, baa ay iyagu degeen huwanti markaasay degeen, kadibna sidan ay ka dhigeen. Laakiin waxaas dhici doonta maalmaha soo socda in Gooja Cadde uu noqon doono Gooja Caddihiisii hore. Aniguna aan muuqaala idinka soo diyaarin doono inaan tan lugbadeeda lugood aan ku dhex tago. Taasaa dhici doonta. Soo dhawaada ciidamada qaranka xogtan u wado ee aan jeclaysan inaad qof kastoo reer Somaliland aad xogtan qaado oo aad isgaarsiisaan yar iyo weyn. Wax weeyaan deegaamadii ciidamada qaranku kasoo baxeen ay soo baneeyeen ilaa Yagoori, ilaa Adhicadeeye, ilaa Gumeys, ilaa Maraaga, ilaa Gooja Cadde, in huwantii ay gebigoodaba dhulkii ay ku wada aastay miinooyin, oo xitaa gawaadhidii dadka safarka awaday caadiga, rakaabka caadiga ee u kala gudbaya Somaliland iyo Garowe ee isku socodka gaadiidku xitaa la joojiyey, oo dadkii rakaabka ahaa waddo kale loo sameeyey. Marka deegaamadaas oo dhan miinooyin baa lagu aasay. Nin kastoo ciidanka qaranka waxaa la ogeysiinayaa ifan markaynu ku qaxno raggaas Ee aynu doonayo inaynu nolosha ku qaqabano, inaynan socodka iyo orodku aanu inala macaanaanay, inaynu taxadirno inta qof bini-aadana taxadiri karo in la taxadiro, oo nin kastaba maankiisa ku hayo in dhulku wada miinaysan yahay oo miina lagu wada aasay, oo huwan fulaynimo ay ka baqayso Somaliland ciidankeedu inuu infantry kusoo galo ay dhulkii gebigiisiiba wada miina ka dhigtay. Laakiin waxaynaan ogeyn oo aanay maskaxdooda maankooda iyadoo aanay ku hayn in ciidamada qaranku u diyaarsan yahay wax walba oo ay huwantu qorshaysay, wax walbo oo ay qorshaysay inay u diyaarsan yihiin, haddii ay miino noqoto, haddii ay hub kale noqoto, in ay ciidamada qaranka khibrad u leeyihiin sidii ay dagaalada infantryga ah iyo dagaalada technicada ahba ay weerarkooda ugu qaadi lahaayeen. Aad baa mahadsantihiin. Xogta muhiimkaana ciidanka qaranka ha loo gudbiyo. Videoga iyo videoga xigna ku kulano iyo walaalka Wardi Aadan hadii la YouTube-ka subscribe la saaro, sidoo kale muuqaalka hala like gareeyo, hala share gareeyo. Fikir, aragti waxaad ka qabtaan isla muuqaalkan iyo muuqaalada kale xagga hoose nagu reeb. Sidoo kale soo follow gareeyo bartan Facebook page-ka ku leenahay Wardi Aar, aan soo like garee, muuqaaladana share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Aad baa mahadsantihiin.